Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee galaaska toddobaad, maadada teknolojiga ee kugu talagashay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaa galaynaa cutubkeeni koowaad. Waxaa hadartaan galaynaa cutubkeeni koowaad ee ka hadlaya teknolojiyadda iyo xalinta baahiyaha gaarka ah. Teknolojiyadda baahiyaha gaarka ah soo noogu xaliyey, muxuu inooga xalinaa, muxuuse waxtar u leeyahay? Teknolojiyadda waxay kaalin mug leh ka qaadataa xalinta baahiyaha gaarka ah ee aadanaha. Waxay kabtaa una fududeysaa dhaqdhaqaaqa dadka xubnaha jirkooda qaar ay naafo yihiin. Marka teknolojiyadda waxay qabataa dadka biniaadanka ee xubnaha jirkooda naafada ah ama dhibaato kasoo gaaray in ay ka caawiso, ay u suurtogeliso in ay sida dadka caadiga ahaayeen camal ay ugu dhaqmaan. Waxay maqal ama muuqaal u siyaadisaa dadka aragti la ama aan lahay maqalka ku culus yahay. Maxay kaleeto qabataa qofka hadduu aragtida la yahay ama maqalka ku culus yahay inay awood u siisay qofkaas waxyaabo ama difeesyo oo awood u siinayso inuu maqlo ama arko inay usoo saartay. Waa aadimo dad sameeye ah aan lahay sanaaci. Waa maxay? Waa aadimo dad sameeyey oo gacanta dadka biniaadamka lagu sameeyey, adeegsada dad badan oo gacmaha iyo lugaha waayey ama ka naafoobay. Dadka markay lugaha ama gacmaha ka naafoobaan ama hadday ku dhashtaanba, waa gacmo ama adimo oo dad biniaadan gacantooda ku sameeyey. In dadka naafoobay ama waxyaabahaas oo kaleeto ee maqalka ku yaryahay ama gacmaha oo jiis ka noqday inay awood u siiyaan inay dadka kaleeto la mid noqdaan oo gacmo oo biniaadan sameeyey ama lugo biniaadan sameeyey oo loo soo saaray. Teknolojiyadda waxay fududeysaa waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxayse u fududeysaa waxbarashadooda. Hadda qof hadduu dhagool yahay oo macalinka uu maqlaynin, macalinka ilama maqlaya markuu wax sharxayo, dhegtiisa aa yar ama waa culusta ama waa dhagool, waxay awood u siisa macalinka inuu maqli karo oo waxbarashadiisa sida ku wada karo. Ama qofka hadduu indhaha laciif ka ahaa, in indhaha loo siyaadiyo sidiisa oo waxbarashadiisa ku wada karo. Marka waxaa dhihi karnaa waxay hormarisay ama siyaadisay waxbarashada dadka baahiyaha qabo. Teknolojiyadda baahiyaha gaarka waxay ku beertaa kalsooni iyo xoriyad dadka baahiyaha gaarka ah qaba xagga maqalka, aragga, adimaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Maxay u sameysaa? Kalsooniya ku beertaa. Ilaan qofka hadduu gacmaha laag yahay ama maqalka oo yar yahay, dadka waxaa ogna inta badan kalsooni daraa ku dhacdo. Ilaan qof oo maqal sareeya haddaa ag fadhiisid, adigoo maqalkaaga yaryahay, kalsoonidaada aad ayay u yaraanaysaa. Waxaa laga inay kalsoonidaada dhimato, meesha aa cuqdad iyo waxaa ka qaadid. Se waxaas u dhicinaya, waxaa loo sameeyey teknolojiyad u sameysay inay usoo saarto agab ka suurtagelisay inay kalsoonidooda kor u kacdo ee dadka kaleete la dhaqmaan si caadi ah. Teknolojiyadda waxay horumar ku sameysay qalabka loo adeegsado baahiyaha gaarka ah. Marka teknolojiyada horumar sare ku sameysay, markastana waa la hormariyaa, sanadba sanad ka dambeeyo, xiliba xili ka dambeeya, waxay sii hormarisaa adeega baahiyaha gaarka ee dadka waxyaaba u baahan yihiin qalabkooda idil ayay ku sameysaa. Cutubkan waxaa ku baranaynaa sida ay teknolojiyadda u xalisay dhibaatooyinka ay qabaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Marka waxaa ku baran doonaa sidee u xalisay dhibaatooyinkaasi, maxay ku xalisay, maxay usoo saartay iyo waxyaabaha lamid ah. Cashirkeena koowaad waxaa ku qaadan doonaa tixgelinta dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Dadka baahiyaha gaarka ah qaba see ula dhaqmaynaa, tixgelin noocee inooga baahan yihiin iyo waxyaabahaas oo idil ayaa ku qaadan doonaa cashirkeena koowaad. Ma jeceshahay in adiga oo xubin jirkaada ka mid ah kaa maqan tahay ama aysan dhamays ahayn in lagugu ceebeeyo? Oo ma jeclaan lahayd marka jirkaaga hadduu meel ka maqan yahay ama lug ama gacan ama ilaa meel aa leedahay in lagugu ceebeeyo ama lagugu caayo? Ma jeclaan lahayd adiga hada iska soo qaada nafsad ahaantaada? Oo haddii ay gacan ama lug kaa go-aan ama dhaga culays aad qabto ama araggaaga maqan yahay, ma jeclaan lahayd in lagaaga dhigo in ama ceeb? Haddaba soo ma ahan, ma habboona in adiguna aad tixgeliso, u kaalmaysid, aadan aflagaadeynin qofka baahiyaha gaarka ah qaba. Marka qofka baahiyaha gaarka ah qabo ee Ilaahay oo xubin jirkiisa kamid ah ka qaaday, waxaa loo baahan yahay inaadan aflagaadeynin ee aada xushmaysid, u kaalmaysid. Ilan adiga ahaanba waxaa jeclaa lahayd in lagu kaalmeeyo oo lagu caawiyo, oo in lagu caayo ma jeclaa lahayd. Marka nafsadaada kasoo qaad oo qofka walaalkaaga ah xishmey, ha caynin, ha dhibaataynin. Islaamka wuxuu siiyey tixgelin aada u weyn dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Marka aniga haddaa Islaam nahanay oo diinta Islaamka aan ku dhaqanno, alxamdulilah, waxay noqonaysaa inaan mar walba Islaamka aa raacno oo Islaamku maxaa wuxuu ka sheegay, maxaa lana dhahay, maxaa sameyn la inaa dhahno. Marka Islaamka waxaa la dhahay dadka oo baahiyaha gaarka ah qabo tixgelin weyn ayuu siiyey. Marka Islaamka hadduu tixgelin weyn a siiyey, maxaa kuu diida adigana inaad tixgelin siisid? Allah subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aanka ku sheegay in aan laisku jeesjeesin, ceebeen oo aanan naanees uu qofka dhibsanayo lagu yeerin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ama Qur-aan ku sheegay in aan laisku jeesjeesin oo laisceebeen oo laisdhihin qofkan jiis waay ama waxyaabaha lamidka ah, oona naynaas laisku yeelin, sida lugay camal, qof lugta la inaa ugu wacdid, ama ilay aa dhahdid qofka indhaha ila asigoo dhibsanayna aa naynaasiis, ama naynaas kaleeto haba ahaataba oo jirkiisa aa kamid ahayn laakiin oo dhibsanayo, taasna waa la diida oo Ilaahay wuu diidayaa. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhuna walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhuna walaa talmizuu anfusahum walaa tanaabasuu bilalqaabi bi'sa alismu alfusuuqa bacda aliimaan waman lam yatub fa ulaa'ika fahum daalimuun. Muxuu yidhi? Kuma rumeeyeyow oo Ilaahay rumeeyey oo Islaamkii rumeeyey oo Qur-aankiisa rumeeyey, kitaabkiisa rumeeyey, waxyaabahaas dhanaa laga hadlayaa, yuusan qoom qoom kaleeto ku jeesjeesin. Waxaa dhici karta in ay kaa khayr badan yihiin aa lahay. Habeena yeesan habeen kale ku jeesjeesin, waxaa dhici karta in ay ka khayr badan yihiin. Hana caybeynin naftiisa, hana isugu yeerina naynaas xun. Maxaa la dhahay? Qoomba qoom kaleeta yuu ku jeesjeesin, qofba qof kale yuu ku cid cid kale yuu ku jeesjeesin. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ka khayr badan yahay ama kaa khayr badan yahay. Habeena yeesan habeen kale ku jeesjeesin, waxaa dhici karta in ay ka khayr badan yihiin. Hana caybeynin naftiisa aan lahay oo naftiisa cayb ha uga dhigin dhibku haysto, hana iskugu yeerina naynaas xun oo qofkaas naynaas xun oo dhibsanaya ha ugu yeerin. Waxaa galaynaa waxqabadkeena. Waxqabadka koowaad waa maxay? Cilmi baarisaa sameyneynaa. Waxa aan baarayaa magaca suuradda ku jirta oo Nebiga lagu canaantay inuu ka jeestay saxaabi arag la. Waxaana saaxiibkay isla falanqeyneynaa canaantaasi, waxa aan ka faa'iideysan karno. Marka cilmi baaris waaye, adinkaa leedinka rabaa inaa cilmi baaris kusoo sameysaan. Waa maxay suurado ahay magaceeda soo sheegaysa oo Nebiga lagu canaantay saxaabiga indhaha la-aay ama aragga la-aay markuu ka jeestay? Waxaan dhexdiina ka falanqeyneysaan maxaa ka faa'iidna canaantaasi, waa maxay waxaa ka faa'iideysan karno. Waxqabadkeena labaad ee maanta aan galayna waxaa waaye, waxaan saaxiibkay kala doodayaa in ay habboon tahay in ereyada soo socdo aan adeegsano, sida indhoole, dhagoole, jiis ama boos, madaxey, lugey, afey, gacmey, goobe iyo waxyaabaha lamid ah. Ma habboon tahay inaan adeegsano? Marka haddaan dhaho qof indhool ah indhoole, ama dhagoole qof dhagool ah, ama jiis aan dhaho, adiga nafsadaada kasoo qaad, ma jeclaan lahayd adigoo dhagool in lagugu yeero dhagoole? Waa maya. Oo haddaa afay afka oo laadahay ama ilka kaa maqan haddii lagu dhaho afay, ma jeclaan lahayd? Waa maya. Sidaas darteeda way qaldan tahay inaan anagana ugu yeerno qof kaleete oo walaalkeena ah in aan siino naynaas oo dhibsanayo ama naynaas dhibaato oo leeyahay asiga in aan naynaas uga dhigno. Qofka hadduu oo gacan leeyahay inaan dhahno gacmay way qaldan tahay, ilan qofkaas Ilaahayaa gacanta ka qaada, adigana wuu kaa qaadi karaa oo awood buu uleeyahay gacantaas inuu kaa jiro. Sidaas darteeda ma habboona inaan qofkaas ugu wacno naynaasahaas ee dhibaatada keeni karo. Cashirkan intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.